Munaasabadda lagu shaacinayo ururka Nabadoon oo ay ku bohoobeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay munaasabadda lagaga dhawaaqayay ururka Nabadoon. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada aasaasay ururka Nabadoon, iyagoo oo ka warramay ujeeddada ay u aasaaseen ururka Nabadoon.
Inaynu horumarkeena ka shaqayno danteennaa ku jirta. Waa marka aynu yidhi habeen ku dhaarshay boqolkeennaa dhalinyara isugu jiraa, wiilal iyo habeen isugu jira, aynu barteenna bulshada ku kulanto soo dhigno nabad, 300 oo kale ay soo xeraynaysaa.
Geliyo jaamacad in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado si loo ilaawo xanaftii ee labada beelood u dhexaysay.
Markaa nabadgelyaynu haysanaa, iyada aynu ilaashano dhalinyaro. Innagu waddanka waxaynu u nahay core value. Waddanka innagaa u hadhaynaa, waddanka innagaa u hadhaynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Reyto oo ka tirsan golaha wakiilada, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka Ocida, maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan iyo xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaanay dhallinyarada ururkan aasaasay Nabadoon ay kula dardaarmeen inay fikirkooda iyo sidoo kale ahmiyadda koowaadba ay ka dhigtaan sidii xal waara looga gaari lahaa nabadda dhowrka jeer simbirreexatay ee deegaanka Ceelafweyn.
Aad iyo aadna waan ugu ducaynaya. Markii lay sheegayna xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxay.
Ee kay dilaanna uu ahaa ama seedigii ama inaabtigii ama habarwadaaggii, ka dhintaana uu ahaa ama walaalkii ama inaadeerkii ama adeerkii, miyaanay xanuunka dareemayn?
Kii dhintayna wax lagu dilay garan maayo, kii dilayna wuxuu ku dilay garan maayo.
La shaqaynayna insha Allah, aniga iyo maareeyaha guud iyo inta xukuumadda ku jirtaaba. Runtii waan bogaadinaya, waxaan leeyahay dhabar adeyg badan baa laydinka baahan yahay.
Dad yaqaanay sida walaalo loo ahaado, nabad ku noolaan jiray, weligoodaan isqaban, maskaxdooda iyo maankoodana aanay ku soo dhicin inay islaayaan ama ay wax kala galaan. Dabadeedna wixii markuu dhacayba uu yimi qaadan waah waxa la yidhaahdo ayaa ku soo baxay ama filan waah. Filan waagiibaa waxa uu keenay inay garan waayeen si mushkiladda loo xalliyo. Dabadeedna way saasay ku daba dheeraatay.
Geesta kalena hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ay Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Laanna waxay colaaddu waxay gaadhay carruurta iyo dumarka. Waxay colaadna mar colaadteeba u xun baa layidhi, tamaatida gaadhaa layidhi.
Waxaan leeyahay dadkeenna inta halkan joogtay iyo inta kaleba, wixii wanaaga waa la kaalmeeyaa, waa la isgarab taagaa, ha la isgarab taago.
Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa waxa ay hadle ka jeediyeen munaasabadda lagu shaacinayay ururka Nabadoon oo ka shaqayn doona nabadaynta Ceelafweyn.
Waxa aan xanuun ahaan ka qaaday oo dhibsaday marka laysoo sheegoo la yidhaahdo, "War wax ma og tahay Maxamuud ahee, xalay waxbaa la dilay." Anaa karamaan le iyo karamaan anaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa isagaa leh, khaaliqu samaawaat walard, dilla ma leh. Waa la daaqayaa, waa lagu wada nool yahay, waana lagu wada noolaan doonaa.
Cidda keliya ee halkaa ay maanta joogto kasii gudbin kartaa inay tahay dhalinyarada. Fekerkiina wax loo doonaya inaad ka dhamaysaan. Fekerra xabada baa laga soo dhameeyo waddanka lagu dhisay. Inta loo baxay iyadoo dhalinyaro leeyahay baa qori la qaatay. Kumaan kun aan qori aqoon baa halkaa qoriga sugay.
Daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman ee cilmigan waa u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door bido ayuu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaanee gadaaluma dayoobaan sideen. Taana insha Allah waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Haldoor waxa weeyaan horeynuu soconaynaa, nabaddana uu ku guulaysanaya guuleeyo hawshaa, annana waanu idinku hareero joognaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, madaxweynuhu fariin buu runtii soo faray caawa, isagoo golahan aada ugu faraxsan, hambali ayuu idin leeyahay.